Kulanka xiga waxay tahay Ipswich oo soo dhaweynaysa Arsenal. Saa ognahay, Ipswich kulankii hore Arsenal waxa waaye alle kaga badisay 1-0 oo Havertz dhaliyay, dhulkooda xirteen. Ipswich hadda kulankeeda ugu dambeeyay ayagana waxa waaye waxay ka badan rabeen Chelsea, 2-0 geeyeen, waa inkastoo laga soo bareejiyey. Markii dambe xitaa laga dhali rabay qaybtii labaad, aad macnaha loo weeraray oo Maresca waxaa leeyahay ninka makiin aad u kaga adag yahay oo mar walba kor yimaada ama garaaca marka ugu fudud hal dhibic ka qaadan karaa. Arsenal horyaalka labadii kun ugu dambeysay bareeja gashay 1-1, Everton ay la gashay, haddana hadda Brentford ay la gashay. Horyaalka 13 dhibic looga hayaa. Ayaga iyo hadda Liverpool isku waqti ciyaari doonaan. Haddii kulankan hadda laga badiyo ama xitaa waxaa laga yaabaa Liverpool inaysan suginba kulanka Tottenham oo macnaha kulankaas Leicester markay hadday soo badisay horyaalka ay qaada macquulo, maadaama 6 points kaliya u baahan yihiin. Marka intaan u gudbin, haddii wax yar aan ugu laabano kulanka Champions League, maadaama Arsenal aan ka hadlayno oo inta ugu badan aan ka hadlaynay, bandhiga Arsenal oo kale, xidigaha haddii wax yar aan kasoo qaadano, Declan Rice oo kale, haddada waxay leeyihiin sanadkan Arsenal haddii Champions League aan meel ay ka gaartay ay qaado, xidigihii khadka dhexa ee Premier League soo maray Ingiriiska ahaa, macnaha meelaha kulamo qaar oo kale, Gerrard oo kale, Olympiacos markii lasoo xasuusto oo kale, ninkan maxaa la dhahaa, Scholes oo kale, kulankii Barcelona alaabtuu dhalinayo oo kale oo shakhsiyadeedka oo kale. Haddii Arsenal Champions League sanadkan ay qaado, Declan Rice kulankii Real Madrid mar wuxuu sameeyey lugtii hore oo mucjisada lugta maqaabka labada kulan back to back, waxaa leeyahay Kante ugu dambeeyay ciyaaryahan sameeyey Real Madrid home away in macnaha man of match ka qaad kan oo ka qaad. Bandhigan intoo gali karaa xidigaha Ingiriiska ee Premier League soo maray?
Niyo, su-aasha inaa koobka markaa qaadna aan nooga dhigta eed waan soo dedejisa micnaha.
Big if waay.
Big if waaye. Marka koobka markaa qaadnay ku fiicneed, laakiinse marka laga hadlo kulankan iyo kulankii hadda labadu oo Real Madrid oo la ciyaar marka laga hadlo keliya, runtii waxaa waa saameyn weyn oo ciyaarta ku yeeshtay. Ciyaarta horena waa tii uu asaga laba free kick u dhaliyay Arsenal ay u sahashay inay guul gaarto. Ciyaarta haddana isagoonan gool dhalinin, goolna caawinin, ayuu wuxuu qaatay man of the match ciyaarta. Taasa waxay ku muujinaysaa saameynta ciyaarta ku dhex lahaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin in man of the match la siiyo waxay ahayd Merino oo kale in la siiyo ahayd, maadaama laba gool u caawiyey. Waana qodob jiro, maadaama laba gool uu caawiyey asaga saameyn u lahaa. Laakiinse overall good ciyaarta markaa fiiriso, impactiga uu Rice ciyaarta ku lahaa wax kaloo ahaa micnaha out of this world oo habeenkaas. Energyga iyo engineka uu bixinaya, interceptionka uu sameynaya, taakalada, siduu booni u jiidaya, siduu booni u raacanayay, wuxuu ahaa sida qof possessed camal ah. Dad yani Arsenal waxaa u malaysaba hadda saakan uu ka hadlay ciyaarta markay dhamaatay kadib, waa arkeen uu dhahay waxyaabaha media laga sheegaya, waa comeback soo sameynayna, saana sameynayna, inay ciyaarta kusoo galeenba sida ah anaga maa comeback mu samayn kartiin camal alaab eh oo yani point proof kale inay sameynayaan oo kale. Waana marka dadka hogaaminayaan asaa kamid ah Declan Rice, innaba caadi ma ahayn. Ninkan waxaa u malaysaa hadda more of lambar lixdii hadda inuu ka baxay oo uu noqonayo more of box to box player camal oo all of kindness inuu sameyn karo, wax kastoo qad dhex u baahanta inuu sameyn karo camal, inuu mararka qaar burburi kuu noqon karo, inuu booni dhexda ka qaban karo, interception inuu sameyn karo, booni inuu ku jiidi karo, inuu caawinaad sameyn karo, inuu gool dhalin karo. Sida bisku hadda ku fiican yahay. Hadda maalin waxaa ka hadlayay Roy Keane ka hadlayay, wuxuu leeyahay Rice hadda hadduu wax yar uu dhahay kor oo goolashiisa iyo kor ay u kacdo dhahay, wuxuu soo geli doonaa hadda waxaa sheegayso kale soo geli doonaa yiri qadka dhexyaasha Premier League iska dhaaf, Ingiriiska kuwa soo mar ugu fiicnaa ayuu micnaha dadooda soo qayb qaadan doonaa. Bis waxaa ka dhiman uu leeyahay bis le levelkaas inuu hamar kaco oo ah inuu joogteen goolal badan oo sameyn karo. Hadda wuxuu dhahay Bruno wuxuu iska noqday Bruno markasta gool isku maxaa leeyahay qiimeynayo. Hadda waa arkaysaa Merino laba gool caawiye, dadku waxay leeyihiin Merino in la siiyo man of the matchka, maadaama saameynta markasta la fiirinayo ay tahay gool maa dhalisay, gool maa caawisay. Marka asaga hadda wuxuu leeyahay maadaama lambar lixdii laga soo waday hore loo diray, hadduu ciyaartiisa kusoo dari karo goolal badan iyo caawinaad badan inuu sameeyo, wuxuu noqon doonaa micnaha greatestka oo Premier League soo maray. Marka Declan Rice waxa waaye dad badan oo anaga kamid ah hadda dabcan shaki ma noogu jirin tayadiisa, mar walba meeshaan waa ka sheekeyn jirnay. Dad waxaa iska jira mar walba dood iska rabaan iyo dad oo ninkan banooni ma yaqaane iyo saan waay Ingiriis banooni fiican ma baran kara iyo waxaas mar walba iska jiraysaa, ma fahanti? Laakiinse qof walba banooni fiirsado, Declan Rice waxaa waaye ciyaarahan koox walba ay jeclaan kooxdiisa kooxdooda inuu ku haysato.
Aad u weyn. Isbuucii hore kulli waa ka hadashaan in laakiin idinlama joogin. Ninkan haddiiba lockerkiisa ay ku jirtay free kick saan waxayna gornooyinkana arki jirnay alaabtan usoo bandhigare, maxay tahay in ilaa waqti ay ku qaadatay inuu free kick si kale Arsenal ku noqoto? Arsenal ku qabtay haddana free kick inay dhaliso, muxuu u qaadi waayay waqti dheer?
Horta wax iska nasiiba iska jiro. Horta wax waqti iska leedahay mar walba in free kick la dhaliyay iyo waxaas oo dhan waxay maray bilaabataa le waxa oo qofka ku dhashta maaha. Mar walbana waa arki kartay inuu asaga sida bis ku fiican yahay, maadaama koornooyinku Arsenal soo qaadaya oo alaab fiican soo qaadi jiray. Arsenal koornooyin maahan, free kick badan Arsenal u qaatay ma jirin. Marar badan waxaa jirtay uu qaatay wallka ku garaacaya jirtay, marar badan oo porteriga darba indhaha ka geli lahaa soo tufaa jirtay, laakiin muu toosi jirin micnaha. Hadda dadka adduunka indhaha ay qabateen wax markii moogtaa markii wax gool ay noqoto.
Ee dadka micnaha soo xasuusanaya ninkan free kick khatar ku ah. Laakiin markaad dib u laabatid, ilaa iyo dhowr free kick horeysa jirtay uu Rice qaatay uu dhalin waayay. Hadda ciyaarta Everton kale xataa marka halka la gelayni waa tii uu Pickford indhaha ka geliyey oo laga soo tufay. Marka waa iska yani momentiga adhinay mar walba. Hadda marka maadaama momentiga uu helay labada gool uu free kick uu dhaliyay, hadda from now marka mar walba saada mar walba oo free kick lena Arsenal ninka u horeeya asaa noqon doona.
Aad weyn. Arka markaa u fiirisid isla su-aashaas oo kale, maxay kula tahay?
Niyahow, ani waxay ila tahay training waa waxaan micnaha badanaa hadda fi rigoorooyinka ciyaartooyda markii loo xulanayo waxaa loo xushaa ninka rigoor ugu dhaliska badan marka trainingka la joogo, free kick tan sidoo kale. Marka waxaa laga yaabaa dadkan kale Odegaard iyo Saka iyo free kick taridaayo inay markii trainingka la joogo ay kaga dhalis badan yihiin. That's why macallimiintan banooniga hadda disciplina lagu ciyaara oo ma ahan wax uu ninka iska soo istaago oo anaa ridayo free kick dhahayo ma ahan. Marka ani taas le uma leenayaa, waana saa u badinaya taas le waaye. Haddana sababta loogu dhiibaya waxay ahayd uma leenaya gadaalahan dambe numberskiis free kickta oo marka trainingka la joogo dadka ugu fiican uu kamid ahaa kor u imaada. Marka taasaa uma leenaya. Like Declan Rice overall markaa fiirisid, ani waxaan kamid ahayba dadka aaminsan. Sanadka hore video 14 daqiiqa ah ka diyaariyey. Soomaalidu iska taqaanaa mar yani hadal oo waxaa jira qofka lagu shabadeeyo oo markas hadalkaas uu iska daba soconaa, xataa hadduu yahay hadduu ahayd had Van Dijk camal waa dhuunta lagu leeyahay, yani waxyaaba macnigu Saalax oo kale tap in waa lagu leeyahay. Marka hadda daraad waxaa arkaya 11 gool oo Saalax oo laga diyaariyey, maadaama lamarka 11aad uu wato, waxaa laga diyaariyey 11kiis gool ugu khatarsan Premier League camal. Kooxaha u waaweynaa kamid ah Arsenal miya uu laba ka dhalinayo oo gool khatar ah, Chelsea saas oo kale. Marka micnaha hadallo oo waa lagu shabadeena, hadalkaas uu iskaga daba socona. Marka Declan Rice banooni ma yaqaan, waa lagu shabadeey. Declan Rice caadi ahaan waxaa arkay ciyaartooy badan uu lasoo ciyaar oo la dhaho, markii la dhaho waxaa career best player abuureena lugta midigkee dooranaya, markii la dhaho midigta waxay dhahaan Declan Rice. Marka midigta Declan Rice la dooranayo in wax lagu raaraaca maa loo dooranaya, waa ninka inuu deliverygiisa iyo baaskiisa iyo macnaha ciyaaryahan waa dhihi karta ciyaaryahankan hebelaa meeshaas kaga fiican. Ayaga marka waxay rabaan inay Rodri iyo Enzo Fernandez iyo ka reebaan markay baas baas noqoto. Marka ma ku dhahayaan Enzo iyo Fernandez, Enzo iyo Rodri markii baas noqoto ayagaa ka fiican ma ku dhahayaan. Waxay ku leeyihiin asaga baas dhan uu damiin ka yahay. Yani waxay rabaan inay kakala reebaan, reebitaankii asaas noqda. Marka ma dhahayaan ninkan baas waa ku fiican yahay, laakiin isaga iyo Rodri markay noqoto Rodri aa fiican ma ku dhahayaan. Marka Declan Rice ciyaartii Bernabeu performance ahaan kii Emirates kan uu igala fiicnaaba kan, waayo Bellingham wallahi billahi dhowr jeer waxaan arkay ciyaarta labadood la fiirinaya, Bellingham wuxuu iska celcelinaya inuu Rice la dagaalo. Sabab uu la dagaalana maha ila mala jibinooyo, wax mala sameynooyo, xataa markuu xanaaq oo kusoo fiiriyo same energy mala tusooyo, macnaha banooni kaa raacanaya camal. Dhowr jeer goosgooska raadiya haddaa rabtiin. Dhowr jeer.
Bellingham waa iloobe, haddaa waa iloobe. Ninkaas nin oo ka xun weligay ma arkin footballka. Haddii aadan meesh wax haynin, macnaha waxaa la maanta waa iga xuntaa, form kuma jiro, laakiin macnaha dagaala galaa iyo sana waxayna iyo macnaha kaamirada.
Dagaaluu rabay Declan Rice ka yeeli waay ma ahane, wallahi dagaaluu rabay, wallahi dhowr jeer waa caadiya loo buli gariyay. Marka ninka markii banooni laga xoogabo, macnaha xanaaqi dagaal uu kusoo jeesanaya, mogtahay. Declan Rice eye contact xataa ma sameynayo, booskiisu kala xirano isla marka. Macnaha ani ay dama kaa lii waaye danteeda banooniga inaa abuurto inaa ku diido waay. Marka Declan Rice labadii lug Real Madrid ninba maalin oo waxa waaye u qaraxdaa ma aho. Marka maalintaanu asiga adduunka iskaga reebaya. Laakiin Declan Rice ani defensive midfielder aan ku jeclahay. Sanadkii hadda aa soo qaatay kii hore inuu ahaa umaleynaa inta badan defensive midfielder uu ciyaaray, wuxuuna ku jiray ciyaartooyda oo PFA u sharaxan. Macnaha lambar 8-ka hadda wuu ku xun yahay maku dhahay, laakiin isagaa quality player ah. Quality player markuu yahda Gerrard waxaa xasuusta aan Gerrard waxaan ku jeclaan jiray lambar 8 iyo lambar 10 iyo markuu ciyaarayaan jeclaan jiray. Haddana six markuu ciyaaray wuxuu ciyaari jiray nin six rasmi ah camal. Marka Declan Rice character ahaan noocyadaas waay playerada Scholes iyo Roy Keane iyo Gerrard iyo Lampard iyo macnaha already ba character shakhsiyadda uu leeyahay oo meeshaa gees. Anu hadda waxaan hubaa haddii difaac dhan inta ninka maqnaado booska Saliba Rice lasoo istaajiyey, waxaa dhihi doontii Rice samu difaac u ah, waayo characterkaas uu leeyahay. Gerrard waxaa xasuustaa duwa loo diri jiray nin 11 ah oo halis ah uu istaajin jiray. Marka ninkan hadda saas waay, xaaladaas uu ku jira, characternimadiisa noocaas waa. Marka Declan Rice player iyo bar waay. Haddii kulanka aan wax ka dhahani waa israacsanaa. Waxa waaye Arsenal waxa waaye boost u ahaa kulankii Real Madrid Bernabeu ee kaga soo badisay ayadoo isdhibin oo dhoola cadeynayso ee 2-0 ku badinayo.
2-0 aa leedahay. Waxa waaye ani xitaa kula qabaa markii kula daro, maxaa yeelay hadda ma umalaynaya kulamada isu shaandhayn inuu samayn doono, maadaama semifinalka wax badan ay ka dhiman tahay. Markaa u fiirisid hadda Declan Rice oo kale, aniga waxaa ku jira hadda Arsenal oo kale Arsenal difaaceeda adag la sheegaa goorma bilaawda mataqaanaa? Last year bilaawda, seasonkii hore iyo seasonkan waay, waana marka uu kusoo biiray Declan Rice. Ani dad badanaa igu diidan, laakiin mar walba waxaa qaba ani Arsenal difaaceeda adag horta Saliba iyo Gabriel iyo creditkooda kama qaadayo, laakiin inta ugu badan Declan Rice inay tahay. Haddana Declan Rice ciyaartoyda waxa waaye high value, macnaha waxa laaman, taasoo ah stats markaa fiirsid ciyaartoyda maanta dhan taa kala galay, interception sameeyey, numberkiisa badiyay, laakiin waxa waaye game reading waa u yaqaana meesha haliska imaanaysa iyo meesha macnaha area imaanaysa iyo waxaas dhan oo xiraa. Marka arrintaasna mar waxa igu raacay aan dhegeysanaya waxay tahay sanadkii hore David Moyes markii waxa la dhahay West Ham goolasha badan laga dhalin, xalaa sanadkii hore kaalin toddobaad miya lixaad ku jirteen, maxaa lahay waxaa qaadeen magaciisii koobkii Conference League qaadeen, Daawudka oo bixisay. Waxaa la sanadkan 17 iyo meelahaas ku jirtiin, kulan walba shan gool lix gool laga tagay. Sabab maxay dhahay? Wuxuu dhahay Declan Rice oo dhahay awal, wuxuu dhahay 60% goolasha waxaa naga protect garan jiray macnaha Declan Rice. Oo anna mar walba waxaa qabaa saasa qabaa Arsenal difaaceeda hadda adag la sheegaa inta ugu badan an waxaa leeyahay 60% ina Declan Rice yahay. Maxaa yeelay difaacyada Arsenal
Difaac walbo adag ada hadal ku watay, difaac walbo adag waxa waaye dadka hortaagan waxay u yihiin gaashaan. Waa difaac walbo ma difaac dhexdiisa moos yahay maba adkaan karaba, si walba uu fiican yahay haddii difaacaas dhexdiisa si fudud lagu soo geli karo. Waxa waaye waa kugu raacsanay sanadkii hadda fiir 2022, 2023 Gabriel iyo Saliba way joogeen, inkastoo system ahaan Arsenal more attacking ay ahayd, haddana si walba dee difaac gasho xataa wax protection ma jiri lahayn oo Declan Rice Partey ball on the ball wuu fiican yahay.
Southampton saddexda in la
Laakiin markii lasoo weerarayo waxa waaye Rice ka fiican.
Aad u weyn. Rice waa ku dheeraanay. Waxaa rabaa xil inaan ka dhaha magiisi Saka. Saka ani starboygayga waaye, laakiin kulanka Real Madrid rigoorada qaabka u qaatay kama helin, iyagoo meesha iga soo baxay, taasoo ah meeshan waxaa rabaa inaan ismuujiyo star in ah oo kale. Beneka in uu qaato xilligaas ayadoo la joogo oo gooshaas gool muhiim ay tahay, anigu kuma raacsanay. Haddana midda kale aan la yaab waxay tahay weliga inta kubad daawanaya marka Baneka haddana oo gees la dhiga ma dhaxaas. Waxaa arkaya ninkan Baneka baashan keenay buug oo qoray. Baneka sideeda waxaa loogu talagalay centerka, baasha qaabka u qaadaysa dadiitana waa inaad dhexda dhigtid. Haddana Baneka oo gees la dhigayo maxay idin tahay idinka?
Anaa carabka hormaraya, ana horta baneekada maku eedeynayo, laakiin inuu geeska dhigi waa ku eedeynaa, sababtoo maanta hadduu dhalin lahaa uu dhexda dhigi lahaa, adduunyada dhan waxay dhihi lahayd ayadoo Bernabeu la joogo shakhsiyaddaas uu sameeyey. Marka micnaha hadda wuu cunay lahay lagu eedeynayo ama aanay hadduu dhalin lahaa. Aniga baneeka waxa ugu eedeynaynaa waxay tahay baneekada micnaha kalsooni waay, penaltigina kalsooniyu u baahan yahay keliya, laakiin waxaa ku eedeynaa baneeka iyo geeska oo aanan islahayn. Laakiin maxuu baneeka u qaatay Saka waxa ugu eedeynaynaa waxay tahayba waxaa ogahay haddii uu dhalin lahaa 99% waxaa laga dhigi lahaa, sorry, hore la dhaliyey, waxaa laga dhigi lahaa yani inuu afarta difaac macal keeperka issaaro kale Bernabeu baneeka ku sameeyey.
Iyagoo amaano meeshaas hadda maxaa lahay Van der Vaart oo ka hadla arkay oo aan ku raacsanahay showga anaa macnaha inuu qaato meesha uu rabay, iyagoo waxoogaa meesha ku jirta ila taani.
Yani mar walba qofkii kalsooni rigoorada kurida waa loo baahan yahay. Markaa rigoora ridaysid, ani waxaan jeclahay isku kalsoonow intii qaab kalsooni daro ka muuqata. Hadda Nunes oo kale qaabka u riday ciyaarta Paris oo kale, yani asoo rigoorista eh haddana kalsooni dhanka ma ka muuqanin. Qof walba ciyaarta daawana inuu Nunes rigoora soconayo waa loo jeeday. Marka aniga moor inuu qofka isku kalsoonaado, ego ha ahaad ama yay ahaanin, waxa waaye inuu isku kalsoonaaday waa ku raacsanaa. Keliya geeska inuu dhigaa ku haystaa bis.
Aad iyo aad. Saka waxa waaye, Saka riyooradan waxa waaye waa cafis, waaye cafis. Wuxuu sameeyey wax dhibaataa ma lahan. Ego inay jirtana waxaa ku fahmaysaaba dee markii uu ciyaarta lugta hore markii la weydiiyey Rodrigo iyo Vinicius, Mbappe iyo adiga maxay ku dheer yihiin Allah. Maxaa ka wadaan yiri maxay dheer yihiin macnaha in what way oo dhaa sidee macnaha anigu mu maleynayo inaan waxba is dheernahay. Marka ciyaarta sida hore tuu ciyaaro kulanka hore iyo kulankan sida uu ciyaaro, waxaa dareemi kartaba inuu pointa adduunka u proof gareynayo ah aniga nimankan wax ma dheer camal alaabe. Marka penaltigana inuu banaanka ka dhigayo wuxuu kusoo talagal camal in eeda umaleysaa, sababtoo ah markuu penaltiga helayba wuxuu u horreeyay ka fikir haddii noqoto inuu banaanka dhaliyo, yani banaanka dhalinaya iyadoo Bernabeu joogay arka nimankan waxay yihiin camal ani saanaa samayn karaa camal alaab infa. Marka riyoorada cunane jawaabtu ka bixiya haddana waa aragtay markii booni loo baasay xasuus asoo caadi u dhalin kara xitaa ma aragtay hadda inuu fikir
oo baneeku ka dhaliyo ani waxa oo Saka sameeyay ciyaartaas.
Everything marka waxay ahayd macnaha everything waxay ahayd pre-planned ahayd macnaha waxaa umalaysaaba oo kasoo qorsheeya xitaa markuu celebration sameynaya saan u dhahay ma aragtay aamus aamus jaa macnaha already hati Henry inuu kasoo sameynaya wax walba si, laakiin wuxuu leeyahay anigu muu talagelin Henry camal inaan u sameeyo wareysiga oo Henry uu ka qaaday, laakiinse everything about him waxay ahayd wax uu soo qorsheeyey ahayd adduunka Maxaa la dhahay, aniga Vinicius iyo Mbappe iyo aniga waxba mii dheer camal. Aniga haddii aan hadda ciyaarta markaa fiiriso labada lugna, waryahan ku fiican garoonka isagoo ah labada koox markaa isku fiirisatay, Real Madrid weerarkooda iyo weerarka Arsenalba, hadda Saka qofka cilma garoon ku jirtay.
May dangerka isagoo ahaa oo qalada iyo
Ciyaarta horena aad u fiicnaa, waa tii jaanisyo badan oo awar banaanka soo dhigay laga faa'iidaysan waayey. Labadii free kick uu dhaliyay Declan Rice asagaa ku guuleystay. Ciyaartii hadda ugu dambeysayna waa tii goolkan Victor uu dhaliyay, rigoore xataa uu iska khasaariyey. Maxaa la leeyahay, Alaba intuu jaalo u qalqaaliyey kadibna uu ka dhigay jid caadi ka dhigtaba. Alaba wuxuu leeyahay jaala qabtaa maanuha, waa kan haddii taaba intaa soo galahay. Alaba gacanta taagaa, ninka soo raacda, gudaha soo aada, ninka soo qabta, soo qabta.
Dadkan laakiin kooxuu ku dilmo, dadkan koox system leh oo weerar banooni badan soo gaarsiinaysa ma haysanin.
Yani weerarkan Real Madrid ma hadlaya, asiga markuu booniga haystaba waxaa fahmaysa inuu yahay micnaha nin oo warkaas madaxiisa ka dhex yeerayay oo ah nimankan wax badan inay ku dheeryihiin camal. Alaba marka baxriga geliyeen, wariyaasha weydiiyey, maxaa la dhahay, nimankan maxay ku dheeryihiin? Alaba baxri geliyeen wallahi.
Teeda kale, mid kale jirta waxay tahay, macnaha Real Madrid La Liga inaysan, horyaalka Premier League inaysan daawan camal oo malaysaa. Maxaa yeelay Saka markaa fiiriso Premier League mar walbaba waxa waa laba raacasha lagu sameeyaa. Hadda Real laakiin hal raacasho iska ilahay mar walba, 1v1 wuxuu iska ilahay oo asi Alaba.
Alaba duq ah hadda oo weliba 32 sano camal jira amaleynayaa, oo haddana dhaawaciisa iska badnaa amaha fid badan aan ahayn, inay keligii isku daayaan ee dhahaan ninkan adile raaco, waxay ahayd wax oo weliba xataa lugtida hore markay arkeen siduu ciyaaraya Saka, lugta dambe inay dhahaan haddana Alaba kaliyaa leh. Inkastoo marka dambe wuxuu yar bedelo, Bellingham gaal usoo celinaya mararka qaar oo dhahay Saka raaca iyo mararka qaar uu xataa Tchouameni dhinacaas taagnaay. Hadda saasay tahay, ninkan Saka waxaa waaye mar hadduu boon lugta qabto celiskiisa waxaa waa adag tahay.
Aad weyn. Markaa u fiirisid, waxaan rabaa meeshan inaa magisi kala gelin aan ka siiyo, inkastoo san imaqlayn. Mikel Merino waaye waxaa ahaa qofkiisu macnaha aad u aadan jiray, waxaan dhihi jiray ninka xamuulka saaran yahay oo taraagga wada camal inta lala keenay. Laakiin hadda waxaa umalaysaa xoogaa markii hore dhaawaciisa soo gaaray iyo xaaladii iyo inuu la qabsay hadda, laakiin ninka fudeed iyo maskax IQ-giisa iyo banooni sidoo kale waxayna dhulka hadda Arsenal oo kale xataa markaa u fiirisid long ballska kubadda hadda Victor oo Saka u dhaliyay safety banooni soo tuuray, waa ninkii u gudiyey, target man ka noqday. Marka hadda waxa waaye ninkaas Arsenal waxa waaye si fiican ugu soo baxay hadda. Hadda qadka dhexe markii loo soo celiyay xitaa banooni soo waxayna oo kale iyo waxa waaye kama filaynin seasonkan inuu saas noqon karo. Marka that's why marka qaarkii u fiican tahay football sida sign macnaha new signing in waqti la siiyo waxoogaa lagu degdegay. Marka hadda meesha waxa waaye cashir iyo macnaha waxaa umalaysaa inuu ninkan Mikel
Arsenal dhanba ma aragta si guud marka laga hadlayo labadan lug ee la ciyaaray Real Madrid, dhammaantood waxay mudan yihiin amaanay mudan yihiin. Qof walbo garoon ku jiray, qof xataa dhihi karta maanta wax xumaa ninka canuga Lewis Skelly dhahayo 18 sana soo jiro, ciyaarta bilowgeeda wuxuu ku hadlayay video call iska hadlaya, meelo iska wareegaya, garoonka fiirna, garoonka wuxuu ka dhigay garoonka ciyaalka xaafadda ku ciyaari jirna, garoonka waa monitor ku ciyaari jirna ama Bernabeu la sheegaya iyo pressureka ninkaa ma dareemayo. Difaaca markuu boon dheela saan usoo jeesanaya, dadka kusoo jiidaya, gadaashiis wax soo ordaya yaabaysaa, Philip Verde soo ordaya, inta Bellingham soo ordaya, inta waxaa u malaysaa guriga gooy inuu joogo. Timber waa aragtay siduu qabanayo difaacyada dhexe, xataa Kubiyeero xataa yasayna dhihi ninkan Kubiyeero ama Mbappe nuu fasaxaasaan waay ah. Lugta hore xoogaa yar bilowgeedii oo sheek sheeki ahaa, intii ka dambaysa dhanba si fiican u ciyaarayay. Qadka dhexe Partey waa aragtay suuban uu kala waday ninka dagaal sada ka sheekeyneen, Merino hadda waa arkaysa, Martinelli xitaa gagable iska ahaayo, maxaa leeyahay saan ah labada lug aad u fiicnaa. Kulanka dambe waa tii isaga ciyaarta dilay, ciyaarta saak waa ka hadlaynay. Xitaa Odegaard qaybta hore ciyaarta hadda kulankan oo labaad aad u xumaa, qaybta hore dhan zero ahaa, qaybta labaad laakiinse
Odegaard labada kulan
may second half goolka hadda sheegayso ninka ka shaqeeyo ahayba oo Merino markii lasoo
Hadda markii la joogo xitaa baas ni Odegaard, laakiin maalmaha wuxuu keenay wixii uu ku fiicnaa. Anaa waxaa ku sii balon jiidi kara hadda baas easy oo qofna marna dib marna marna hormarna maxay tahay?
Sheegayso ninka isku soo xiriyo ahayba.
Halkaas mar leewa, laakiin halkii hore meeq mar Bruno qalday?
Mar garoonka wuxuu sax xataa macnaa amaan kulaha miya? Inta inta fiican sheegay.
Wala kacsanaad kaliis ka dansaneed.
Wallahi anigu way ka ma dhihi karin, laakiin se ciyaartooyda Arsenal asaga xoogaa uu hooseeyey, inta kale ka fiicnaayeen.
Hadda Arsenal waxay soo hayaan Paris. Partey hadda soo hadal qaaday. Partey maxaa lahay labada kulan fantastic oo qaatay, laakiin kulankan moodka dhankii dheelaasa waay.
Jaalahaasoo lagu dilo kaafi baktigani jaalahaasoo lagu dilo.
Qaatay hadda ugu daran waxay tahay Paris oo reer pressing ah, kulanka loo baahnaa Partey kulankan oo ahaaba. Maxaa yeelay markay noqoto pressing qofka Arsenal ugu fiican soo ahaa. Hadda Bruniga hadda Arsenal hadda Arteta hadda howl adag haysto kulankan, booskaas qofka la dheelsin doona iyo howlo badan oo nagu soo furay Paris hadda kulanka hadda waa arag.
Qof kale ma ciyaaraya malena.
Ciyaara Jorginho.
Jorginho qof kale ma dheelay. Hadduu Jorginho dhaawac ahayn oo hadda feeraha ka jabaa leeyahay, hadduu diyaar yahay qof kale ma dheelsiinaya Arteta.
Feer hadday jabeen waxaa laga yaabaa waqti dheer inay qaadato. Marka waa tusaale noqon doonta. Marka Paris hadda waa kulankii Aston Villa, mar walba aan waxaan dhahay Paris khatar waaye, laakiin respectiga Slot iyo Liverpool ay siiyeen too much ahaa. Prime Barcelona camal ka dhigi maahayn nimanka haddii la aado wax waa laga heli karaa. Aston Villa kulankii hadda oo awayga ahaa Wayna tuseen macnaha banooniga waa la qaybsadeen jaanisi lagu heli karo. Xoogaa waxaa malaysaa sheeknimo inay ka jiraan, inkastoo ayaga mar walba iska adag yihiin. Mangs, haddii ay fiirisid kulankaas Arsenal iyo Paris, maxaa laga filan karaa? Dagaalka ugu weyn khadka dhexe noqon doona. Arsenal Partey waa ka maqan yahay. Maxay kula tahay?
Wallahi Paris iyo Arsenal waxaa waa meeshaas ciyaar horta taalo. Arsenal PSG xitaa iyada marka loo fiiriyo qaabkii groupka ugu soo baxeen ma ahayn qaab qurux badan, ma ahayn. Waa waxaan umaleynaa waqtiyada ugu dambeeyay, xitaa kulamada ugu dambeeyay fakteen ma ahayn, toosay u macsalama, xitaa play off ma soo bixi lahayn PSG. Laakiin marka si loo fiiriyo Enrique koox wuxuu haystaa xaqiiqiyan aad u da'yar oo maanta wada dagaal eh khadka dhexe. Markaad fiiriso kale labadan Portugiiska ah oo lagu daray yarkan kale Isbaanishka ah, waxaa dhexdooda aad u fadhidaa. Arsenal kulankan horta waxaan is qabaa, horta aniga ma qabo horta PSG. Markaa fiiri kulankii Aston Villa, markaad aragtid waxyaabo badan oo PSG laga raajicin karaa jiro. Kulanka Aston Villa xitaa Rashford iyo Asensio goolal ku cunin ma ahe, xitaa laislama soo gaari lahayn laba gool oo open ah oo PSG tos lagu dili karaya heleen oo micnaha kubadda si ay kaga halawday si ahaataba marka kulankaas.
Emery waxyaabahan ku nacay waxyaabahaas oo kale aan kumid ciyaarta hadda Aston Villa, waxyaa dadka dilaa ku jiro momentum Samaysa wuxuu bedel isaga soo turaabo.
Aad iyo aad. Maya, macallimiinta waxay ku kala xiran tahay macallimiinta waxyaabaa lagu kala xusho waxaa waa dhankaas bedelka waaba Emery ma micnaha waxa waa way ka weyn, uu ka weyn yahay in kulan Champions League noocan oo kale aad hogaamisid. Waxaa waa macallin ahaan wuu ku amaanan yahay in wareegan quarter finalka uu Aston Villa keenay, amaan uu kule, laakiin maqaam ahaan meeshaas darajadiis maba ahaanba intaas waxtaa haddii laga helo waxaa waaye waa ku mahadsantaha. Marka kulankan markaan usoo laabto PSG iyo Arsenal, aniga waxaan qabaa kulankan marka loo fiiriyo xitaa bandhiga Arsenal marka laga bixiyo, horta ciyaar sahlan meeshaas kama dhaceedo, laakiin waxaan is leeyahay tii 2005 2006-dii amay dhacdaa oo final sanadkan Barcelona iyo Arsenal amay ka dhacdaa. Marka waxaan leeyahay kuley PSG aan wax uma hayo PSG, sababtoo ah PSG ima sira aan laba koox horta Champions League iguma sireedo. PSG wax walba hadday dhaca weligeena waa dhahay PSG Champions League marnaba iguma sireedo, weligooda isaan ahay ma gudbayaal waaye, ma liibaanayaasha aan lagu liibaanin la sheega PSG waaye, way iskaa soo waalwaalayaan, hal lugay kuu soo indha shidanayaan. Waxaas leedahay waa aaminayba, waxaas leedahay kooxda ameeba champion qaade rumeyda ma imaadee, waxa waaye dooro biilo guriga camal way shuuqayaan dhan, way shuuqayaan buufin la bujiyo kale. Marka PSG ima sirayaan aniga see ahaataba waxa waaye Arsenal kulankan haddii inta uu ka maqan yahay xitaa Arteta, aad iyo aad Arteta waxa waaye macalin maanta amaan mudan xaqiiqiyan. Arteta haddii maanta koox ahaan u dhisnaa lahay ama kooxahan kale oo dhisan haddii loo helo ama maalgelin fiican hadduu heli lahay Arsenal, xaqiiqiyan ninkan meeshuu gaarsiiyey. Haddana waxaan arkaa mararka qaar waxaa yaab igu dila aniga taageero walba dad waalan ma ku jira ma aqaan. Aniga dhexdeena waxaa arkay dad maanta baruun iskaga dhigan. Markaa arka taageero Arsenal haddana Arteta ka daba sii jiitama, waxaan dhahay niyow adiga maa mararka qaar waalan mise Arsenal aan micnaha waa si la yaaba igu noqotaa xaqiiqda. Arsenal qaabku Arteta iskugu soo aadiyey, kooxdu ka soo saaray, maalgelinta fiican aan la siin markaa aragtid koox aan weerar lahayn haddana mar walba natiijo ciyaareed. Premier League oo kale ma lagu soo qaban karo Premier League, sababtoo ah kulan dheer waa horyaalka Premier League oo kale waxaa waaye 38 kulan, 38 kulan ah bandhig joogta ah aad lagaaga baahan yahay, kooxda inay fit ku noqdo lagaaga baahan yahay, ciyaartooydaada inay mar walba fayqabkooda ku wanaagsan lagaaga baahan yahay. Waay isma keeni karaan koox la maalgeliyo kala meeshaas ka soo bixi karo. Arsenal oo kale fiir, waxaad leedahay Saka kale ugu muhiimsan hal kun loo dhaawaca soo gaaray, bedelkiisa cid looma hayo. Weeryahan mar Havertz lagu ciyaarsinaa, mar maanta mid khad dhexa weerarka lagu keenaa, dhibka jira kaas horyaal laguma qiimeyn karo, laakiin koox ahaan muxuu Arteta ka soo saaray? Marka aniga say ahaatee ma ku dheeraanay, waxaan qabaa kulankaas PSG in la dardari doono.
Maankiisoo dadkan aa sheegaysid iyo suuqa iyo Saka keliina Arsenal weer u fiican yahay, Havertz afa kordhila waxaasan asaa ka shaqeeya Arteta, Havertz asaa kooxdan keenay. Eedeeda qeyb u qarxanaya yani Arteta ma aha saint ma aha, micnaha nin malaa'ig oo qalad lahayn ma aha. Arteta kooxdan waa dhisay.
Maya, qalad wuu lahaana yaa badan isbarbardhig marka loo sameeyo qaladkuu sameeyey iyo wuxuu Arsenal u qabtay yaa marka miisaan la saar yaa badan waaye. Marka waa xaddaafka la dhaho Arteta oo kale ma Arsenal ma u qalmo kale wax iga yaabi taas oo macalin waa dhaleeceyn kartaa, laakiin orahda iga yaabaysa waxaa ah Arsenal oo kale Arteta uma qalmo, macalin fashil waa in la dhahaa. Aniga taas waa waxaan la yaaba.
Okay, maankiisa su'aal.
Qalma taas.
Su'aala weydiina hal mar, maanki su'aala weydiina. Waxaan ku weydiinaa hadda haddii Arsenal Champions League ka harto oo sanadka dambena inta lasoo shir tago oo horyaal iyo Champions League ay qaadi weysay, weli Arsenal maxaa Arteta maxaa leedahay?
Arko hal midaan ku weydiinaa marka fiiri, macalin keligiisa meesha wax kama qaban karo xaqiiqiyan. Arsenal markaa fiirisid hadda kulankii Real Madrid weli baahida weerar waxaa kulankaas dadka dhan waxay ku baraarugeen kulankii Real Madrid aa lagu baraarugay. Gabriel Martinelli inta kasoo xaroona wuu soo dhigaa, hal ciyaaryahan oo dhamaystir meesha kuma jiro. Saka soo xaroona wuu soo dhigaa, hal ciyaaryahan oo dhamaystir meesha kuma jiro. Koox micnaha fiiri, haddii aniga calool xanuun caloosha ay xanuuneedo farmashiyan aaday, waxaan dhahay anigoo kaniin calool xanuun si aan dhahay dhakhtarkii kawada marka kaniin madax xanuun hadduu isoo sii ka waran. Arsenal meeshay ka baahan tahay iyadoo la ogyahay suuq walba sanad walba ay gashaa, baahida ay ka taagan tahana maamulka ma keenaan.
Arsenal marka baahida haystaa waxay tahay dhanka maamulka waa.
Taas marar badan ka hadal, adiga nala joogin maane. Arteta maamulka xoog badan uu ku lahaa. Hadda Havertz yaa dooqiisa lagu keenaa umaleysaa? Kay Havertz 65 milyan oo ku fadhiya, yaa dooqiisa lagu keenay? Yaa dhahay sanadkan markuu bilaabanayay tuuliska weerarka ah heesta ani waa ku qanacsanahay, yaa inuu dhahaa umaleysaa?
Marar qaar waxaa jira arko waxyaabo behind scene aa jiro anaga aan noo muuqan. Jose Mourinho kale markuu Manchester ka hadlaya wuxuu dhahay guusheeda ugu weyneed taariikhda Manchester aan gaaro uu dhahay. Waraysi dheeraa jiro oo daraad aan arkaya, wuxuu waa dhamay United inaan kaan labaad aan kusoo dhamay. Ninka saas uu hadlaya waa nin FC Porto Champions League la qaaday, Chelsea horyaal la qaaday, Inter treble la qaaday waaye. Wuxuu dhahay dadka ma ogo dhahay waxyaabaha daaha gadaashiisa ka jira ma ogo. Wuxuu dhahay markaasuu tusaalooyin soo qaadanaya, City waxay keeneen oo dhahay inta ani joogo oo dhahay ciyaartooy badan oo soo tirinaya, aniga waxaa ii joogo dhahay. Xitaa darad markuu beIN Sports falanqeyn oo ka hay wuxuu dhahay Manchester oo dhahay waxaa joogo dhahay 6 sano ka hor oo dhahay ciyaartooy aan rabay oo dhahay inaan diro ilaa haddeertaan joogaan oo dhahay. Macallimiinta qaar dadkana waxay u maleeyaan oo dhahay mararka qaar in macalinka asiga dooqa ciyaaryahan lagu keeno. Taas waxaa caddeynaydo ciyaaryahanka in micnaha maanta haddaad aad fiirto tusaale aniga Havertz aa keenay, macalinka Arteta ba ahayba maanta aniga weeryahan aa dirsaday Arte waxaa laga keenay ka Havertz aa laga keenay. Saxaafadda intaan hor imaada ma dhahay micnaha aniga ciyaaryahanka aniga micnaha ma dalbanin oo waa xitaa maahan wax qof weyn la imaada maaha. Waa dareemay dhowr jeer press conference-yada Arteta markaa dib ugu laabatid dhowr jeer wuxuu soo xusaa dhanka in number 9 kuu soo xusaa. Waxaa dareemay in xag maamul ay wax ay ka qasan yihiin meesha kaaga aad dareemay Arteta asiga haa in micnaha waxaa ceeb kuga afiiri ugu yaraan xitaa Arteta waxaa waxyaabaha dila waxaa kamid ah in Arsenal oo kale muddo 6 sano ama 5 sano aad koox soo dhisatid, adiga maamulka lagu daayo, xitaa ugu yaraan aadan FA Cup aadan ku guuleysan, xaa taas xoogaa shaar ahaan way dhaawacee. Laakiin qaabku hadduu ku wacdo marka loo fiiriyo eeda keligiis ma xambaaraya. Xaqiiqiyan maamulka waa dad ugu badan aniga aan eedeyn lahay waa.
Aad weyn. Haddii waxyar aan ka dhahaa midda Arteta, horta Arteta markay noqoto tactic noqoto, ani tactic kuma eeday, macnaha tacticadiisa macallimiinta adduunka ugu fiican haduusan ahaynba top two marka kulan macnaha ciyaar diyaarin markii lahaa tactician aad khatar. Laakiin midda isku haysta waxay tahay meeshan 5 years aa joogtaa, waa soo dhistay, meesha ugu dambeysay imaatay. Markaas waxaa fiican marka taqaan haddii labada dhinac bir waa soo gurtay kaalinta labaad, waa soo socotay, kaalin ma qaadaysid, adna nasiibso, adna waa nasiibsanaa. Ase waxaa laga yaabaa koox kale markuu koob badan iska qaada, Arsenal haddii ka koob qaada in hoos u laabatan iska macquul waa mar walba. Horta macnaha taxiska mar walba macnaha lama saadaalin kara. Marka ninka horta tactica macalahaan inuu macallin heerka sare lama diidan, laakiin waxaa la diidan waxay tahay meesha ugu dambeysay ninka Arsenal macnaha ma dhaafsin karaa. Midda su-aasha ka jirta taas waa, laakiin tactic hadday noqoto macnaha tactickiisa maba kama shakisiyo.
Wallahi aniga waa qabaa haddii maamul ninkan ciyaartoy haddii loo dhamaystiro waa qabaa inuu meel gaarsiin kara Arsenal ani.
Ani dhibkeygaba xitaa hadda qodobkan uu sheegay Islow last line ma dhaafsiin karaa. Hadda 2 sano tartamay, sanadkan dhaawacyaha baa iska kale horyaalka, hadda Champions League semi final uu joogaa Arsenal. Champions League horta waxa uu qaadi weysay horta Arteta ma u eedeyn kara, weligood ma qaadin Champions League. Halkii labada sano hadda u dambeysay Champions League ay imaadaan.
Waxa loo keenay ma oo lagu eedeyna jaaniska uu yaalaas maxaa loo keenay?
Hadda macalinka sanadka ugu horreeyay Champions League ku keenay quarter finalki, haddana semi final joogo, wax kale lagu eedeynaya maxay tahay? Waxba dhima be.
Champions League sideedaba markii hore lagama qaado, waxaa u baahan tahay
Fiiri, Arsenal horta si Real Madrid oo kale maaha. Horta Arsenal in la dhaho Champions League maxaa u qaadi weysa horta Arteta ani horta maku eedeynayna hadda, laakiinse 2 sano hadda uu joogo quarter final imaan sanadkiisa ugu horreysay. Arsenal hadda 2009-kii ilaa haddeertaan waa semi finalkii ugu horreeyay imaado. Marka haddaad eegto Arteta Champions League maxaa u qaadi weysay, macquul ma noqonayso. Arsenal Champions League ma qaadin.
Waxa kale ee mataqaanaa jaaniskii hadduu jiray oo markii meesha laga harayana waxyaaba asi khaladkiisa camal lagu haro waa leedahay ma maxuu qaadi Semifinal aa taagan tahay hadda.
Eedda imaahe.
Arsenal Opta Computer xataa waxay qabtaa kooxda oo ugu cadcad inay tahay Champions League, waxaa la siinaa 28% la siinaa.
Hadda meeshan wixii ka dambeeya horta hadda semifinalku joogo mid hadda ma harin, waxna ma qalad ma dhicin, laakiin hadda marka u fiiriso 2 sano Champions League uu joogo Arteta, hadda wax kaloo intaan ka fiican oo samayn kara ma jirtaa.
Arteta shakhsiyan waxa waaye hadda maalinkiisa nugu cusub ma ahee, qaab walbo waa ula fugurnay, laakiin marxaladda hadda uu taagan yahay ammaan leh waa hadda qaabkii Real Madrid ugu soo
Mideeda kale sanadkan markuu si bilaabanaya ee bilihii ugu horeysay ana qofka Arteta ugu eedayn badan ara, laakiin last 6 months sababahan kaga aamus waxay tahay xaaladaha hadda Arsenal ay gashay iyo
horyaalkii dhaawacay waxaas kale.
Waxaa aaminsanahay inay maxaa tawsan xitaa koob qaadin.
Xataa hadda aniga
laakiin sanadka lawgiisa inay abba macnaha lixdiis afartii bil ugu horeysay ama macnaha eedayn badan aa u hayay. Marka kuleyta Arteta wax badan waa ka hadalnay.
Hadduu finaalka xitaa aniga tegi waaya xitaa ama finaalka inuu tag laga qaadi xitaa aan eeday xitaa ma waaya. Hadduu asan asaga qalad weyn oo ciyaarta looga badiyo usan samaynin, wax ku eedeyn kara ma jiraan, sababtoo ah nin aanan weerar fiican haysan oo number 9 Merino uu ciyaarayo, difaaciisana uu Kiwior gaal u taagan yahay, wax badan oo lagu eedeey mala. Waxaan uu sameeyo waa waxan extra ah hadda u sameynayo. Laakiin su-aasha gaal u laabanaysa, gaal waxay ugu laabanaya waxay tahay Arsenal maxay number 9 u haysanin aan isweydiinaa. Asaa marka waxaa iska qaladkeeda qaadanayo.
Oo 5 sano oo kooxdan joogo 700 milyan bixisee, hal nin number 9 aa keenta, waxaa ka jira Jesus ka jira, saa ku dhacda meenaha lacagta kale ta aadi.
Maya, eedeynta buris maaha mugta. Qofka adoo chance in la sii rabtid aa eedeyn kartaa. Marka ani eedeyn markas waa tactically, xataa Arteta eedeyn waa u haya oo enough risk ma qaata markii horyaalada la dheelayo. Marka anyway, hadda aan ka socona Arteta hadda sana waqti xaadirkan Real Madrid oo home away u garaacay, ammaan waxa ahayn ma mudo Champions League semi final uu ciyaaraya waqti xaadirkan, ammaan buu yahay, laakiin waa leeyahay, ammaanna waa leeyahay.
Qof walba si wax Biniaadamkaas ay Pep Guardiola ba macallin ku fiican adduunka, xataa negative leeyahay. Qof walbaa negative leeyahay, qof positive lahaanaysa ma jirto. Laakiin aniga negative waxaa waaye ba qaabku suuq ula dhili kareeyo iyo weerarkan Arsenal ousan xoojinaynin, intaas isku haysanaa. Hadda intaas iga dhisi lahayn meeshaan ka dhici lahayn.
Ugu dheeraana kulankan saadaalin toos daa u galan arka wuxuu dhahay 2-0 in Arsenal ku badanaysa. Aniga 2-0 kaas wata, laakiin haddii uu qaatay waa inaa ka badasho waaye. 3-1 iska qaadan Arsenal inay ku badanayso, mise 2-1 iska dhahan Arsenal 3 oo dhalna. Maxay jirtaa idinka?
Meel u bax adiga, maxay tahay?
Ipswich iyo Arsenal.
2-1 Arsenal ya.
Ipswich waa kulanka horyaalka miya?
Guriga horyaalka.
Ipswich waa la buuxina, waa la buuxina. Aniga 3-0 aan qabaa.
3-0, okay.
Arsenal funny funny waaye. Everton Brazil gashay, Real ay ka badisay. Brentford Brazil gashay, Real ay ka badisay. Hadda haddana waxaa waaye laakiin kasoo hadda Real oo hadda uusan Champions League jirin isbuucan, ciyaarta waa iska badinaya, maybe 3-1.